Isku dhacyada diimeed ayaa ka soconaya koonfurta waddanka Suuriya, inkastoo xabad joojin degdeg ah uu ku dhawaaqay madaxweynaha dalkaasi. Toddobaadkii lasoo dhaafay, dagaalyahanno ka tirsan beesha laga tirada badan yahay ee Druze ayaana la dagaalamay maleeshiyaad hubeysan oo ka soo jeeda qowmiyadda lagu magacaabo Bedouin ee gobolka Suweyda, iyadoona labada dhinac lagu eedeeyay falal arxan darro ah. Madaxweynaha ku meel gaarka ee waddanka Suuriya ayaa ciidamo waxa uu geeyay halkaasi, inkastoo dowladda lagu eedeeyay inay ku biireen weerarada lagu qaaday Druze. In ka badan 900 oo qof ayaana lagu soo waramayaa in lagu dilay rabshadahani. Israa'iil ayaa waxay ku dhawaaqday taageero ay siinayso Druze horaantii toddobaadkan, iyadoona faragelisay kadib markii ay duqeysay ciidamada dowladda iyo xarunta wasaaradda gaashaandhigga ee caasimadda Dimishiq. Sharaac ayaana sidoo kale waxa uu ku dhawaaqay xabad joojin Sabtida, iyadoona ciidamada ammaanka loo daadgureeyay gobolka Suweyda si ay u dhammeeyaan isku dhacyada heshiiskaasi oo ay ku jirto in la joojiyo duqeynta militari ee Israa'iil. Israa'iil ayaana waxay ogolaatay heshiiskan oo qayb ka ah qorshaha Mareykanka uu dhexdhexaadiyey, iyadoona sidoo kale ay ku jirto ilaalinta muwaadiniinta Druze. Ciidamada dowladda ayaana sidoo kale diyaariyay baro kontarool si ay uga hortagaan in dad dheeraad ah ay ku biiraan dagaalka, hase yeeshee rasaas ayaa waxaa laga sheegay gudaha magaalada Suweyda gelinkii dambe ee maalinimadii Sabtida ahayd. Wariye ka tirsan wakaaladda wararka AFP ayaa waxa uu sheegay inay arkeen rag hubeysan oo dhac u geysanaya dukaamada, kadibna markaasi dab qabadsiinaya. Sidoo kale Sabtidii, wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil ayaa waxa uu shaki u geliyey ballanqaadkii uu madaxweynaha uu cusbooneysiiyey ee ahaa in la ilaaliyo dadka laga tirada badan yahay iyo dhammaan dadka markaasi Suuriyaanka ah. Beesha Druze ee Suweyda waxay sidoo kale raacdaa caqiido gaar ah oo qarsoon kana farcantay Islaamka Shiicada, waxaana sidoo kale kalsooni la'aan ay ku qabaan dowladda haatan ka tirisa Dimishiq, waxaana sidoo kale dadka laga tirada badan yahay gudaha waddanka Suuriya ku sugan, iyadoona sidoo kale laga tirada badan yahay dadkani sidoo kalena ay wajahayaan dhibaatooyin kala duwan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.